Soo dhawaada daawadayaal, war cusub ayaan idinkaga haynaa xisbiga Xasan Sheekh oo burburay kadib markii ay ka baxeen rugcadayaashii xisbiga ee garbaha ku waday xisbigaas. Beesha Habargidir oo uu hogaaminayo Saadiq John iyo sidoo kale Indhacadde ayaa waxay qorsheynayaan inay dhisaan Xildhibaan Odowaa oo maalmihii lasoo dhaafay sheegay inuu yahay musharax u tartami doona xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya teeramka soo socda. Shir aad u weyn oo ay qabsanayso beesha Habargidir kuna qabsanaysa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan la filayaa inuu ka dhaco isla gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo ay ugu arrinsanayaan kuna taageerayaan Xildhibaan Odowaa oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne teeramka soo socda ama doorashada soo socota. Beesha Habargidir markaan waa ay tashatay oo garabkii Xasan Sheekh waa ay ka baxeen. Xildhibaan Odowaa ayaa hadda ka hormar yidhi: "Waxaan dhisay Xasan Sheekh laba jeer, balse markaan waa istijaabinayaa oo aniga ayaan istijaabinayo iskuna soo sharxayo xilka madaxweynenimo." Habargidir waa ay ku soo jeesatay Xasan Sheekh. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa garabkiisa ka baxay Sanbaloolshe oo ahaa saaxiibka ugu dhow Xasan Sheekh. Taasna waxay caddeyn u tahay in xisbigii JSP uu kala jabay una kala jabay dhowr qeybood, taasoo sababtay in lagu kala tago xisbigaasi, maxaa yeelay xoogweyntii siyaasadeed ee ka tirsanaa xisbigaas ayaa mid mid uga sii siibanaya. Xasan Sheekh oo haddeer ku furan yahay aag dagaal oo dhanka maamulka Koonfur Galbeed ah ayaa hadda waxaa sidoo kale haddana ku furmay dagaal kale oo gudaha ah, kaasoo ah in xisbigiisii lagu kala tegayo, maalinba maalinta ka dambeysana uu ka tegayo qof muhiim u ah xisbiga. Xaaladdu way ku cakiran tahay Xasan Sheekh, waxaana la sheegayaa maanta inuu safar ugu socdo Itoobiya, halkaasoo uu doonayo inuu kala kulmo Abiy Axmed si uu markaasi kaga dhaadhiciyo inuu kasoo horjeesto Lafta Gareen, maadaama la ogyahay ciidamada Itoobiyaanka ah inay taageero weyn u yihiin, sidoo kalena ay difaacaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xasan Sheekh ayaana ka dhaadhicin doona ayaa la leeyahay, shirna la qaadan doona Abiy Axmed. Sidoo kale waxaad muuqaal ku daawan doontaan raggii la tartami lahaa Lafta Gareen oo isugu caano shubi doona madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta wafdi xildhibaano ah iyo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay gaareen magaalada Baydhabo, oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo ka dhashay xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed u dhexeysa. Sidoo kale waxaad muuqaalka ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliska ee degmada Baydhabo, halka shalay ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday taliyo ciidan isla Baydhabo, taasi oo ugu sii daraysa khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Muuqaalkan like noo saar eena sii share garay daawade. Aynu ku bilownay, waxaa maalmaha soo socda la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Xildhibaan Odowaa oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Muqdisho, isagoo ka baxay garabkii Xasan Sheekh oo uu muddo la ahaa saaxiibo, sidoo kalena ahaa qofkii soo dhisay Xasan Sheekh markii la barinayay sanadkii 2012-kii. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku guuldareystay inuu dhiso 2017-kii, haddana uu soo dhisay sanadkii 2022-kii. Xildhibaan Odowaa oo ahaa saaxiibka ugu dhow iyo gacanta midig ee Xasan Sheekh, ahaana xog-ayaha guud ee xisbiga JBS, ayaa isaga tagay xisbigaasi, waxa uuna iskiisa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne kaasoo u taagan xilka madaxtinimo doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Beesha Habargidir oo uu ka soo jeedo Xildhibaan Odowaa ayaa ku tashkiiliyey inuu noqdo musharax madaxweyne, maxaa yeelay waxa ay yidhaahdeen mar walba ma soo taagnaan karno inaan dhisno qof kale annaga oo isku sharxi karna xilka madaxweynenimo. Taasi waxay dhabarjab weyn ku noqotay ama ayba ku tahayba Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay waxa uu garabkiisa ka waayay saaxiibkiisii ugu dhowaa ee dhanka siyaasadda, kaasoo isla soo jabhadeeyeen wakhtiyo kala duwan. Waxaa socda maalmahan abaabul lagu doonayo in lagu qabto shirweyne ay qabsadaan beesha Habargidir, kaas oo ay ku taageerayaan Xildhibaan Odowaa. Shirkaasna waxaa hogaaminaya ama dabada ka riixaya Xildhibaan Saadiq John, sidoo kale Indhacadde, sidoo kale Macalin Mahdi iyo siyaasiyiinta kale ee magaca ku leh beesha Habargidir, kuwaasoo markaan soo jeestay, waxa ayna doonayaan inay markaasi ka muuqdaan meelaha ugu sarsareysa ee siyaasadda. Xasan Sheekh ayaa xaalad quus ah wajahaya, maadaama garabkiisa ay banaynayaan.
Dad culculus oo ay isla soo jabhadeeyeen, sida Xildhibaan Odowaa iyo Sanbaloolshe, oo isagana qoraal uu soo qoray ku sheegay in aan laisla sii joogi doonin haddii ay xaaladda sidan kusii socoto. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa ku furan dagaal dhanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed kaga imaanaya, kaasoo isku khilaafeen Cabdicasiis Laftagareen oo isagana ka tirsanaa isla xisbiga JBS. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu baxo safar dibadeed oo deg deg ah, isagoo kusii jeeda dalka Itoobiya. Ilawareedyo xilkas ah ayaa sheegaya in madaxweynaha uu la kulmi doono Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kulankaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee ka taagan Koonfur Galbeed, maadaama ay joogaan ciidamada Itoobiya. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in Abiy Axmed uu ka baryayo, sidoo kalena uu weydiisanayo inay isaga baxaan Koonfur Galbeed ama ay la saftaan Xasan Sheekh kana soo horjeestaan Laftagareen, maadaama la og yahay awoodda ugu badan ee Laftagareen uu haysto iskuna halaynayo inay tahay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Koonfur Galbeed, kuwaas oo markii horeba kursiga saaray Laftagareen, saaxiib dhowna la ah. Madaxweynaha ayaa si gaar ah Abiy Axmed ugala hadli doona qorshihiisa ku aadan Koonfur Galbeed oo uu doonayo inuu ka hirgeliyo isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah. Wararka ayaa intaas ku daraya in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa uu kooban yahay, islamarkaana wadahadalladaas kadib uu deg deg ugu soo laaban doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa haatan sii xoogeysanaysa, waxaana xusid mudan in Laftagareen uu taageero weyn ka helayo ciidamada Itoobiya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu hadda ka qaban qaabinayo doorashada maamulkaasi. Ciidamada Itoobiyana waxay mar walba u tababaraan ciidamo ayay u tababaraan Laftagareen. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaan ka soo laabtay dalka Sacuudiga ay Itoobiya u fududeysay inuu dib ugu soo laabto Baydhabo kadib markii diyaarad militari ah lagu geeyey magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ugu sii daraya xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, taas oo haatan isku rogtay gacan ka hadal kadib dagaalo ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Baay. Arrimahan ayaa sidoo kale muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aad xasaasi u ah, maadaama la sheegayo in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta qaadaan si loo xaqiijiyo qorshaha dowladda dhexe. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta wafdi xildhibaano ah iyo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay gaareen magaalada Baydhabo, oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo ka dhashay xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed u dhexeysa. Xubnahan oo ka soo baxay Nairobi waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale qayb ka ah Aadan Saransoor iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo si weyn u taageersan madaxweyne Laftagareen. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ay diyaarad khaas ah ay ku tageen Baydhabo, iyagoo kasoo duulay deegaano ka mid ah dalalka dariska ah, iyaga oo jabiyey xayiraadii duulimaad ee dhowaan dowladdu saartay Baydhaba. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in xubnahan ay la tartami doonaan Laftagareen oo hadda qorsheynayo in doorasho deg deg ah uu ka qabto magaalada Baydhabo, taas oo ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaa Baydhabo loogu celiyey wasiiro iyo xildhibaano heer federaal oo laga soo doortay Koonfur Galbeed oo doonaya inay gaaraan magaaladaasi, waxaana saameysay xayiraadda dowladda. Waxaase ay u muuqataa in xubnahan la safan Laftagareen ay bilaabeen qorshe kale oo ay ku tegi karaan Baydhabo, iyagoo kasoo gelaya dhankaas iyo Kenya. Dhinaca kale, waxaa maanta wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano ay gaareen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo dhowaan lagu taageerayay qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo inuu isbeddel ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ugu sii daraya xiisadda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee u dhexeysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen, taasoo haatan isku rogtay gacan ka hadal kadib dagaalo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Baay. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aad xasaasi u ah, maadaama la sheegayo in ciidamada iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta qaadaan si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda dhexe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliska ee degmada Baydhabo. Laftagareen ayaa gaashaanla sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed Dugudow u magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Magacaabistan ayaa imaanaysa saacado un kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya Ay taliya cusub u magacaawday saldhigga booliska Baydhabo. Ka sokow xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, waxaa sidoo kale jirta xiisad ciidan oo u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo kadib amaro lasoo kala saaray, kuwaasoo ay kala qaadanayaan ciidamada jooga Koonfur Galbeed. Waxaase mar walba la filan karaa inay halkaasi ay ka dhacaan dagaal. Isla maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa talis cusub u magacaawday gobolka Baay, xilli ay haatan kasii daraysa xiisada culus ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Diyaano, oo saakay wareegto soo saaray ayaa wuxuu taliyaha cusub ee qeybta guud ee booliska gobolka Baay u magacaabay Gaashaanle Sadiiq Doodishe, oo horey usoo noqday taliyaha CID da. Sidoo kale wuxuu taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Baydhabo isna u magacaabay Gaashaanle Dhexe Aadan Maxamed Axmed, iyadoo taliyayaasha la faray inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Maalin ka hor waxaa sidoo kale gobolkan taliya u magacaabay madaxweyne Laftagareen, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xilkii ay ka qaaday taliyihii hore oo iska diiday markii loogu yeeray magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa ugu sii daraya xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo, taasoo haatan isku rogtay gacanka hadal kadib dagaalo ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Baay. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.